Magaaladii Boosaasaheed iyo ciidamadii Gaalkacyo Boosaaso ee BSF lagu qabsaday, gaadiidkii tirada badnaa iyo hubkii tirada badnaa ee la qabsaday iyo ciidamadii xagee ku dambeeyeen, war ma ka haysaan? Haddaba waxaan rabaa inaan iga dabageyno barnaamijkaas. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka noqon doona Faysal Cabdi Roble, ninkii aad taqaaneen ee ahaa shareecad ama diin ma ku dhaqmaynaa, I will say no, ma xasuusataan ninkii oo asagana maanta Xasan Sheekh buudka la dulmarayna waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloon soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay saxiixday in nimanka la yidhaha markabka maraakiib Turka ka imaanaya in ay Soomaaliya ka kalumaystaan. Jubbaland iyo Puntland ayaa beerka ka xanshiriyay arrintaas, yidhi yeeli mayno, xeebaha annaga iyo badaha annaga lagama yaabo in laga jillaabto. Barnaamijka waxaa igu helaan saaxiibayaal saaxiibkay Xuseen Maxamed Cumar. Barnaamijka sheergareeya, halkan aad naga dhegaysta, aad nagala socotaan, waxaad ka heli doontaan warbixino ku qotoma saxda iyo markay dhacayaan, isla markay dhacayaan. Ku soo dhawaada barnaamijka faahfaahin. Xuseen, maanta waxaad ogtahay, sidaad ogtahayba, ciidankii BSF ee magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo lagala wareego hubka. Boosaaso, Gaalkacyo waaba ogeed in maaragtay lagu kala baxay, dagaal lagula kala baxay, laakiin magaalada Boosaaso ahayd waa kii ay ciidamadu ay isdhibeen, saraakiishoodana ay tageen. Dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiishii iyo odayaashii beelaha Bajeerteen ee Puntland ka koobnaa ayaa waxay yidhaahdeen ciidamada le BSF xataa bac meel taallo waa loogu wici jiray, inkastoo fashilantay ereygay ahaa buumahaaga way la socdaan, ereygay ahaa oo waxaa jira wax la yidhahda psychological, wax la yidhahdo barnaamij la yidhahdo dadka lagu argaxiso. Ciidamada xaggay ku dambeeyeen ayaad is leedahay?
Cubeedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ciidankii BSF ee Puntland ee waagii hore Sarison la dhihi jiray ee 20kii sane u dambeeyey Puntland ciidanka hormuudka iyo indhaha u ahaa, waa kaadogeydo in dhawaala waa kii la galay ee ilmo Diyaano siyaasadeeyeen ee dhinac kale u rogeen ee ciidan Puntland ka madax bannaan noqday.
Waa saas.
Waa kii danab baa lagu daray la yidhi ee kolba weji soo yeelanayey ee in ilmo Diyaano kolba siyaasadda ku dalacayeen ee kolba weji u sameynayeen.
Waa saas.
Waxay filimku soo socdaba Siciid Cabdulaahi Deni maalin saddexaad waa kii dagaal laysula tegay ee gacmaha laysula tegay.
Waa saas.
Sidaan ogeynba magaalada Gaalkacyo iyo eriyadeeda wixii joogay wax la qabtay iyo wax cararo oo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud derbiyada uga dhaca ya noqdeen.
Waa gar.
Maadaama oo Gaalkacyo ay meel Puntland u koonaysa tahay oo xadka Galmudug iyo Puntland ay tahay, halkaa wixii joogay markii lasoo afjaray wixii gudaha ku jiray wax calool ku jiruu noqday.
Waa saas.
Nimankanna way inaga horeeyaanoo dee saad ogtahay Soomaalida way ugu siyaasad badan yihiin oo odayaal iyo guurti iyo siyaasiyiin iyo wax badan bay leeyihiinoo madaxweyne Siciid Deni waa lagula dhegan.
Waayahay.
Saad ogeyd baa hawl baa soo socotay oo nimankan odayaal iyo guurti iyo waxgarad iyo dad badan oo cuqaale bay leeyihiin. Madaxweyne Deni iyo taliyayaashiisa iyo waa lala hadlay, waxaa laga codsaday in hawshan wadahadal iyo muslax iyo ciidankan inay isdhiibaan iyo in la qarameeyo lagu dhameeyo hawsha. Saad ogeyd habeen hore magaalada Boosaaso ayaa hawsheedii la dhameeyey, ciidankii joogayna waxaa leeyahay qalabka iyo gaadiidka ku wareejiyey Puntland.
Waa gar.
Saad ogeyd ba ayagiina waa kuwii la yidhi wixii ciidan noqon karana ciidanka Puntland baa lagu dari, wixii kale ee shacab noqonayana shacabkooda bulshada ha ku kala biiraan.
Waa gar.
Maadaama oo halkaasu aysan mucdi ahayn meeshii ugu darayd ee culayska ugu badan fadhiyey ee saraakiishu fadhiday magaalada Garowe ahayd ee ninkii Jaamac Jimcaalaha ku jiray.
Waa gar. Waa gar.
Ninkii Jaamac Jimcaalaha ahaa habeen hore qayluu dirsaday odayaashiisii, nimankii Ciise Maxamuud buu u yeedhay, Senator Faroole meesha tegey, si weyn baa hawshaa loo qaadaa dhigay.
Waa saas.
Ilma adeerayaalow, aniga iyo wiilasha aan wato yaan la laynin buu yidhi. Waan aragnaa waxa socda, ciidamadii waa lasoo afjaray, Xasan Sheekh Maxamuud waan ka tanaasulay, filinka dhagi waa shaqayn waayey, wixii la kala cunayay waa la kala cunay, lacag waa cunise. Haddee ninkan Deniya waa bahashiisu waaba life riwaayad baan ka dhigayne.
Barya maaha.
Laakiin tan waxaa laga dhigay birta banaanka.
Wixii faatabaqla aan moodayay.
Faataabaqdi iyo wixii waxay nagu noqotay xaqiiqa in hadda madaxana laga wada goynayay maraysaa.
Waa saas. Waa saas.
Odayaashii iyo guurtidii iyo senataradii waxgaradka waxaan ka codsanayaa Puntland baan isku dhiibaynaa oon ku biiraynaa oo la tashanaynaa oo la qorshe noqonaynaa, bal yaana lagu degdegin.
Waa saas.
Hawshaasaa ilaa shalay socotay. Saaka waxaa la bilaabay ciidankii in la kala fadhiisiiyo, boqol boqol la dhaho, iyagoo qoryo wadanin baa saaka boqol boqol iyo guuto guuto loo fadhiisiiyey.
Waa saas.
Niman ay mataqaanaa rag saraakiil ah ay Puntland soo dirtay oo buugag waaweyn wato oo shaqaale wato oo timam ah baa lasoo diray.
Waa saas.
Ciidanka waxaa la yidhi biroolkood.
Waa aan ka dabagay dadka, waa Jaamac Takar ninkii lahaa.
Waa ninkii Jaamac Takar ahaa iyo xeradii Ligla iyo ciidamadii Garowga fadhiyey iyo saldhiggii weynaa.
Waa gartay.
Xalay baa waxaa loo soo qorsheeyey tiimam soo qoraya.
Waa saas.
Bayroolka Puntland baa lagu biirinayaa baa layidhi. Ayagoo sidaas oo saaka intii boqol boqol loo kala fadhiisiiyey, inba meel la fadhiisiiyey oo la kala qorayo oo la kala habaynayo.
Hub baa laga qaatay.
Laga wareejo hubkii.
Waa waa dablayaal.
hub iyo gaadiid iyo tayo Waa ku daaya waxaas.
Waa gacan banaan.
Filinka waa soo afjarmay.
Haye.
Wax meelaha suka oo Galdogob iyo ereyada lagu sheegsheegayo oon tayo badnayn mooyaane, Puntland gudaheeda wixii ku jiray waa laga adeegtay.
Maxaa Leelkasaha marka maanta waxaan arkay hub soo bandhigay maxay ahaayeen?
Leelkasu haddee waa niman degmo degan oo xuduud degan ee iyaguna Jaamac Jimcaale dadkii isku dhiibay bay ku jireen. Laakiin markay ma maqashay weysha qowrac dibigu ha ku qusqaatee. Markay sargaalkii haystay iyo danabtii la sheegayay iyo wixii la laqay arkaan, adugu waad ka garanaysaa.
Ayaa Taagaya.
Dadka raaca wey.
Waa saas.
Baashu meeshay u badan tahay iyo u raacayaan.
Waa gartay.
Filinka marka saaxiib in lasoo afjaray 90% ama 80% filinka waa shaqayn waaye.
Waa gartay.
Waana lasoo afjaray. Ninkii Jaamac Takar ahaa een anugu islaa Laasacaanood buu carari doonaana, ma cararinaya, labada gacmood buu taagay.
Waa gartay.
Anugu nin Ciisa oo reegarow waa oo
Xuseenow, hadalkaasaan qodob kaa weydiinaya.
Haye.
Ciidamada maanta Soomaaliya jooga, maamulada iyo dowladaba, maanta maamul ama madax ama dal loo dhintay mid garanaysaa?
Aad iyo aad. Maya.
Dadka macnaha dadka wax faaqida iyo dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin markay ciidamada ay isdhiibayay arkeen, waxaan la yaabanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhabarka markasta jeediya ayaa arki jiray oo hubka laga xagto ama Cabdibilah mas ag saaran gig ay maqlaan hore ba Cabdila Haa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. ee uu lala wareegayo ka yaacaya. Shalay waad arkaysa kuwa bacaad ku jiro iyo qoryihii saarahin laga qulqulay.
La qaatay.
Aad iyo aad.
Ayaga ciyaalka soo bandhigay be.
Waa sida.
Xuseenow, waxaa xusid mudan ciidanka dowladaha maamulka maamulada ka jira, maamul marka hadda maanta wax ma arkahayay markii lahaayeen ciidankii Boosaaso ayaa isdhiibay, waxay leeyihin boowe meel loo dhinto maanta Ma hayno.
ma hayno. Waa sida.
Saa darteed ciyaal iyo hooyo iyo waalid iyo mustaqbalkaagii ayaa kaa dambeeya.
Aad iyo aad.
Saa darteed ha isku dhibanin, dalka looma dhintee waa loo noolaadaa.
Aad iyo aad.
Dalka ninkii u dhintaa waxba kuma leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrintaas maxay noqon doontaa? Ma isku
Cubeydow, arrintaa labaan u kala qaadaynaa.
Haye.
Maamuladan isteedyada sida Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo maamuladan waa dowlado dhisan oo nidaam leh oo bayrool leh oo xuquuq leh oo askarigu xataa markuu dhinto ilmihiisa meel lagu ogyahay. Laakiin odagan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa wixiisu waa qadha maqashay, waxna ha u qaban.
Waa gartay.
Dadkan aad arkaysa waa ciidan lagu leeyahayna mushaarun bay meesha u doontaane. Dad inay dhintaan oo aakhare aadaan oo hadaf leh oo ay dal xoreeyaan oo Soomaaliya la helo.
Horta Xuseen, maxaad ku dhibani? Maxaad u dhibani?
Wax loo dhintay iyo wax lagu dhinta midna male.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Odaygu isagii weynaa ee madaxweynaha ahaa ee siyaasigaa dalka u sarreeyey yaaban hadaf lahayn oo habeenba meel ka cashaynay.
Xuseen, hal baan ku weydiinaya.
Aye.
Adiga hadda inuu Ilaahay ku soo kaco waa gaar.
Aad iyo aad.
Maxaad u dhibani?
Wax loo dhinto oo hadaf oo la hiigsado.
Hadda su'aal Maya, maxaad u dhiban horta? Wuxuu ma jihaad mabu yahay?
Maya.
Oo kitaabka Ilaahay ma rafcinaysaa?
Dee maya, dadka waxaa loo sheegayay dalkooda inay difaacaan.
Iyo ka difaacayaan.
Bini aadanku waxay ka
Su'aasha ka jawaab. Dadka iyay ka difaacayaan?
Waxay ka difaacayaan cid allaali iyo ciddii cadow ku caqabad ku ah.
Kenya ma ka difaacayaan? Ethiopia ma ka difaacayaan?
Horta Cubeedow, saad ogtahay dalkan saad ogtahayba cadawyo badan buu leeyahay.
Maraykanka ka difaacayaan.
Cadowga labaa loo kala qaadaa, cadowga banaanka iyo ka gudaha yaa loo kala qaadaa.
Waaga. Haye.
Cadow banaanka oo dowladaha inagu xeeran oo fara badan oo dalkeena baabi'iye oo na siyaasideeyo oo na kala gediye waa jiraan.
Haye.
Cadow gudaha oo ninba si u arkana waa jiraan oo isna waddanka dhex fadhiya.
Waaga.
Ciidanku hadduu ciidan qaran yahay oo tayo leeyahay oo tababaran yahay oo qorshaysan yahay, inuu waxaa difaacaa la rabay.
Haye.
Laakiin ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud ciidan qaran ma aha.
Haye.
Waa ciidan lacageed wey.
Waaga.
200 weeye. Fadlan 200 ma ii haysaa?
Waa maya.
Haa, kay hadda qoriga iyo 200 ii dhib, markaan xabad dhow dhow ka siiyana waa carari wey.
Waa gartay.
Anugu wax loo dhintay iyo dal loo dhinta midna ma arkee. Meel kala gadan oo aan unakaa iskala weeyaane.
Haye.
Annaga ku daali mayna.
Waa gartay.
Ninka Jaamac Takar hadda maalin dhaweyd waa la xamanayo, waxaa la lahaa ninku caqli badanaa oo siyaasad badanaa.
Haye.
10 milyan buu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaga qaatay 10 beri gudaheed.
Xarfaannimo.
Haa, intuu iyo 10,000 oo ciidan kuu soo dhisay, dana baan Puntland ka hirgeliyey, Siciidani waan kala wareegay, wixiiba waan afgebiyey.
Waa runtii.
Yuuba 10 milyan ku qaatay 10 beri.
Maya, waa
10 milyan iyo 10 beri baa loo bixiyeyba.
Hadda waa sax weeye.
Aad iyo aad.
Wuu raggii wuu sameeyey.
Wixii baa shaqayn waaye.
Dee wuxuu hoostay ka furfuraayeen.
Maya, qodob kale kugu Waqooyi Bari wixii ku dhacay yuu Takar arkahayay.
Hoostay cay ka ahayd. Aad iyo aad.
Nimanka ka soo galay Somaliland ka soo go'ay ee isku talagalay inay Soomaalinimo ay u haystaan, u soo xaytaan, ayaa maalin waxaa la yidhi way kaa horreysay, way kaa horreysay, way kaa horreysay lagu yidhi.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka halkan meeshan meel wax lagu dhinto ma muuqato.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Waayahay, hadda inta aan kaga gudubno ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ayay loo yaqaan BSF, arrinta heer qaran ma ciidan military ma ahaayeen? Arrintaasi waa su'aal la isweydiinayo wey.
Aad baa u mahadsan tahay. Ciidankaasu ciidan Puntland oo dowladda federaalka ka horreeyey oo 25 sano soo shaqaynayey oo ciidankii Maraykanku lacag siin jiray ee Sarison la dhihi jiray ee Puntland lagu aasaasay ee Puntland ciidanka koowaad bay ka ahaan jireen. Ciidan mug iyo miisaan leh oo meeshay maraan aan cudumarin oo tilaabo oo ashahaada la dir la dhaho dadka madaxa ka gooyey ahaayeen.
Waa gartay.
Ciidankii nimankii
Xuseen ama shahaadadii la dagaalamayeen ama arrinta maanta horseedayba.
Adiga kolley dadku nina si u arag nina si u yidhi weeye. Nimanku niman bay ahaayeen balaaye ah oo meeshay galaan aan ka soo noqonin oo waxay kala jebinayaan kala jebiyaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Niyow nimankii waa la siyaasadeeyey, nimankii Puntland waa la dabagediyey, Maraykanka waa lagala wareegay, Imaaraad baa la wareegay.
Waa gartay.
BSF kuwa la dhaho, BMBF kuwa la dhaho ka dambeeyey Yaa jiraba.
BMF. ayaa jiraba. Waa gartay.
Kuwaasaa tayadii iyo xogtii iyo Puntlandtii iyo siyaasadii madaxweynihiiba la wareegay.
Waa gartay.
Nimankii cidlaa looga dhaqaaqay.
Waa gartay.
Maraykankuna waa kii waa dhoweyd Soomaaliya ku dhex wareerayay, annagu waan iskaga baxaynaa, ciidamadeeda ha kaxaysato.
Waa gartay.
Ciidankii markuu Puntland u soo hadhay ee la rabay inay Puntland la wareegtana, ninkii haystay inuu ka tagana wuu diiday.
Waa gartay.
Puntlandna way isfahmi waayeen. Dowlad dowlad ku dhex nool oo Puntland ku dhex nool unbuu ciidankii noqdayba.
Waa gartay.
War ciidankan ama Puntland kusoo wareejiyo oo ciidan Puntland oo askaraha Puntland ha lagu daro, ama niyo qorshe kale u keen.
Waa gartay. Caqli hala keeno.
Maya, waan la diriraya anigu. Siciidani baan kursiga ku haystaa oo madaxweynaha isu sharaxaya.
Waa gartay.
Wiilkan ina dayaanu 20 jeer buu marba qar ka tuuray ciidankan.
Waa gartay.
Markii u dambeysay danab baa la dhahabiyo Xamar buu ku shubay.
Waa gartay.
Wakaa dhuwaagu cunaya afarba meel hadda qoryaha lagaga qaadaya ee gawaadhidoodii iyo waxoodii la balaqaysanaya la bahdilay.
Waa gartay.
Soomaalida marka ciidankeeda iyo qorshayaasheeda iyo hadafyadeedu waxaasoo kale marka u dambaysa ku dhammaadaa. Waana siyaasad xumi iyo tayo xumo niyow Soomaalida haysata.
Waa gartay.
Niyow marka waxaan u sheegayaa ummadaha Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta ee waxaga inaan ciidanka la siyaasadaynin oo ciidanka ciidan qaran loo daayo oo dalkooda iyo dadkooda ay anfacaan oo dadka ciidanka horjoogayaasha ka ahee tiimamka gaarka ah oo ula ordaya laga qabto oo ciidanka qarannimadiisa iyo difaaciisa iyo dalnimadiisa loo daayo.
Xuseeno, Qodob kalaan ku iftiiminaya oo su'aal iska weydiinaya.
Aad iyo aad.
Nimanka la yidhi SSC maxay ahayd sheega Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waqooyi Bari SSC waa magacoodii hore.
Magac hore waa laga guuray.
Aad iyo aad.
Iyo hadda ninka la yidhi Siciid Cabdullaahi Deni, ma kula muuqataa in uu dhihi doono aan arkayo Somaliland noloma dhexayn doono?
Ma waxaa dhihi Siciidani?
Ma la arkaa?
Maya, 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 maya. Arrintaa dadka qaar maskaxdooda way ka guuxaysaa, laakiin arrin maanka geli karto dadka laga dhaadhicin karo ma aha. Labadaa dowladood ee Puntland iyo Somaliland, dowlad dhan oo Waqooyi Bari la dhahaa udhaxaysa oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo isteediya leh oo ciidamo leh oo weliba sanka ka tosha hadda wax.
Waa gartay. Waa gartay.
Isteedyada waa la ogaado hadda kuwa ugu qalab badan ee ugu ciidan badan ee ugu taya badan bay noqdeen.
BM arka hadda arkayay.
Meeshay galaan barqadii bay kala jebiyaan.
Nimanku ma tii nadiif ay cabdaanba.
Maya, adigu nimanku Somaliland bay kasoo adeegteen waagii.
Waa gartay.
Gacmaha u buuxa.
Waa gartay.
Ninku hadduu Soomaaliya oo gacmuhu u buuxaanna laguma degdego.
Waa gartay.
Nimankaas waa qalabaysan yihiin, alaabta ay haystaan Siciidani ku neefin maayaana waa isla haystaane.
Waa gartay.
Asagu yuusa doonan.
Waa yahay, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad hore nolosheeda ku mahadsan tahay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir.